Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah shirkii lagu ballansanaa inuu maanta ka furmo magaalada caasimadda Muqdisho oo la sheegay inuu baaqday. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in go'aanka ka gaarista masiirka Soomaaliya ay leedahay dowladda. Agaasimaha cusub ee hay'adda NISA oo sheegay in dhowaan la isku furayo waddooyinka magaalada Muqdisho oo ciriiriga uu ka jiro. Dowladda Iiraan oo weerarkii ugu cuslaa xalay ilaa saaka ku qaaday magaalooyinka Israa'iil ay maamusho iyo Israa'iil oo dalbatay gurmad deg deg ah. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo kulan fogaan arag ah la qaatay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon golaha muslimiinta Maraykanka oo madaxweyne Trump ugu digay inuu farageliyo ama uu taageero Israa'iil, iyo dad shacab ah oo lagu dilay dalka Nigeria.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdana ay ku beegantahay 15-ka bisha lixaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saakii waxaa la diyaara wariyaheena Sumiye Daahir Salaada.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay shirkii lagu balansanaa inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu baaqday, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Maanta oo Axad ah oo taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad ee 2025-ka, waxaa lagu ballansanaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka furmo shirka lagu wada hadlayo oo dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dowladda ay ku wada hadlayaan. Hase yeeshee, warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in gogashaasi furitaankeeda uu baaqday, islamarkaana uu dib u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay markaasi ilo xogaal ay sheegayaan. Diyaargarow xoogan oo muddooyinkii dambe socday oo islamarkaana lagu doonayay in markaasi shirkaasi uu ka furmo magaalada Muqdisho 15-ka bishan oo maanta ku beegan ayaa suurtogeli weyday, iyadoo markaasi ururadii siyaasadda ee isdiiwaan geliyey qaarkood ay muujinayaan walaac ku aadan qaabka loo maaraynayo gogoshaasi. Waxayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqeen in markaasi ay soo bandhigaan qaabka dowladda ay rabto in shirkaasi ay u furto. Dowladda waxay hore u sheegtay in shirkaasi wakhtigiisa uu ku qabsoomayo, islamarkaana 15-ka bisha uusan kadib dhicaynin. Hase yeeshee, waxaa suurtogeli weyday in maanta uu ka furmo magaalada caasimadda Muqdisho. Xubnaha mucaaradka dowladda oo siyaasiyiinta ugu waaweyn ah ayaa bannaanka ka jooga gogashaasi, halka kuwii ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyey iyaga laftoodii qaarkood ay suluug muujinayaan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxay markaasi doonaysaa inay la fadhiisato xubnaha mucaaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kastaoo tabasho qabta. Hase yeeshee, xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in gogashaasi marka hore dowladda ay faahfaahin ka bixiso, islamarkaana miiska wadahadalka mucaaradka iyo dowladda ay isku soo horfadhiistaan, taasi oo suurtogeli weyday, iyadoo dowladda ay sheegtay in gogashaasi ay cid walba kasoo qaybgeli karto oo masiirka Soomaaliya goobta looga hadlayo. Xubnaha mucaaradka dowladda ayaa diidan in ay la fadhiistaan ururada siyaasadda isdiiwaan geliyey, taasi oo ay markaasi sheegeen in ururadaasi qaarkood ay markaasi la jiraan dhanka dowladda. Hase yeeshee, xubnaha mucaaradka ayaa iyaga laftoodii waxaa laga kari laayahay inay miiska wadahadalka yimaadaan si loo wada tashto. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan in ay baaqatay gogashii lagu balansanaa in maanta ay ka furanto magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo dowladda ay hore u sheegtay in markaasi ay iskugu keenayso cid kasta oo tabasho qabta. Gogashaani ayaa waxay ku timid cadaadis xoogan oo dhanka beesha caalamka ka yimid oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saareen. Waxaa tan iyo markaasi suurtagelila in mucaaradka dowladda iyo sidoo kale madaxda dowladda ay sor fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan masiirka Soomaaliya.
Farxaan, mar kale waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa weerarkii ugu cuslaa xalay ilaa saake waxay ku qaaday magaalooyinka Israa'iil, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu dalbaday gurmad deg deg ah. Burhaan Diini Faarax ayaa istuudiyaha igula sugan. Burhaan, soo dhawow. Xaalada Bariga Dhexe marba markii ka dambeysa way kasii dareysaa. Iiraan weli waxay weerar ku wadaa oo jawaab celin ah Israa'iil, walow Israa'iil ay dalbanayaan gurmad deg deg ah. Maxay ka dhigan tahay in Israa'iil durbadiiba ay isdhiibto?
Waa mahadsantahay, Sumay. Inta aana su-aashaas ka jawaabin, laakiin dhinaca kale waxaan rabnaa dhegeystayaasha ka dabageyno xaaladda hadda sida ay tahay. Magaalooyin ku yaala Israa'iil xalay ilaa saaki waxaa ku dhacay gantaalaha nooca blastikada la yiraahdo oo Iiraan ay soo ridaysay. Sawir laga soo qaaday Tel Aviv iyo magaalo kale oo Bat Yam la yiraahdo iyo magaalada kale la yiraahdo Ashkelon iyo dhowr magaalo kale oo waxa ay ka mid tahay Xayfa, oo ah magaalo shidaalka laga soo saaro. Waxaa ka muuqanaya burbur xoog leh oo gaaray dhismooyin dowladeed iyo dhismooyin dad ay degan yihiin. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan ilaa hadda in la xaqiijiyey tirada dhimashada hal magaalo oo keliya, ilaa 9 qof inay dhinteen, oo ay qaarkood 100 qofna ay dhaawac yihiin guud ahaan Israa'iil oo dhan weerarada ka dhashay ama weerarada ka dhacay marka loo fiirsho. Tel Aviv oo kale dadka waxaa loo sheegay inay meelo gabaada raadsadaan. Muuqaalada iyo sawirada lasoo qaaday waxaa ka muuqanaya dad badan oo kala cararaya oo goob meelo gabaada raadsanaya. Burburku marka aad buu u xoogan yahay, inkastoo xukuumadda Yuhuuddu ay xoog badan gelinayso inay qariso khasaaraha ama ay sheegto intuu gaarsiisan yahay khasaaraha soo gaaray. Nidaamka difaaca cirka magaalooyinkan waaweyn ayaa inta badan waxaa ka baxsaday gantaalihii lagu soo riday. Magaalada Bat Yam la yirahdo kale waxaa la sheegay in dhismooyin dad ay deganaayeen gantaalo ku dhaceen. Kooxaha gurmadka tegay halkaasi, dadka waxaa loo sameynaya in loo gurmado oo la caawiyo. Kooxaha gurmadka waxay sheegeen sidoo kale in dab uu qabsaday kaameel weyn oo ceel shidaala oo magaalada Xayfa la yiraahdo ah, halkaasoo inteeda badan burburtay. Marka militariga Israel waxay leeyihiin inta badan gantaalihii Iiraan ay soo riday waa la qabtay, laakiin haddana waxaa ka badan, sida warbaahintu sheegayso, kuwa kala gudbay ee magaalooyinka inta badan burburiyey. Marka khasaaraha ka dhashay, dowladda Israel waxay isku dayeysaa iyadu inay xadido oo aada u gaabiso, laakiin waxaa dhinaca kale muuqanaya in gantaaluhu ay aada u badan yihiin. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo saakay hadla, wuxuu sheegay in weli dagaalku yahay mid bilow ah, dagaalkan Israa'iil ay bilowday, islamarkaana ay ku qasbayaan inaysan ka bixin. Ma ka bixi kartuu dhahay hadda Israa'iil dagaalka, waa wadaysa. Wuxuu sheegay inuu mahadnaqayo dowlado dhowr ah oo taageeray, sida Bakistan oo kale oo noqotay dowladdii ugu horreysay dowladdan ama caalamka Islaamka la yiraahdo ee taageerta Iiraan. Wang Yi, ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ah, oo isna telefoonka kula hadlay dhigiisa labada dal Iiraan iyo Israa'iil, waxa uu ku baaqay in xaaladda la dejiyo, inkastoo uu sheegay gardarada inaan loo sinayn oo Israa'iil ay gardaran tahay. Qoraal soo baxay waxaa lagu sheegay xafiiska ama kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu gurmad dalbaday oo dowladaha qaar uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Mareykanka iyo hogaamiyaha Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, oo dhammaantood uu ka dalbaday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey la geeyo in waan waan la sameeyo sida xabadda loo joojiyo. Marka warkaasna warbaahinta qaar ayaa qortay, inkastoo ay dowladaha qaar hadda ay ku dadaalayaan baa layidhi inay ka shaqeeyaan sida xabadda loo joojin lahaa. Waxa ugu weyn laga baqayay waxay ahayd marka sameeyay gacankan Hormus la yirahdo, gacan biyoodkan Hormus inuu xirmo. Markii dambena dowladda Iiraan way ku dhawaaqday inay xirtay. Marka oo aysan waxa isku socodka marka waxaa yaraan doona ama istaagaya gaadiid badadkii badda marayay oo shixnadii ganacsiga ahaa. Marka waxay ka dhigan tahay baa leedahay, su-aashaad usoo laabto, in Israa'iil hadda ay arkayso waxaysan filan wax ka duwan, maadaama mar dhowr mar Iiraan ay weerartay, Iiraan jawaab celinteeduna aada u yarayd, laakiin markaan inay ka badan tahay sidii hore ayaa muuqanaysa.
Burhaan, aad baad umahadsantahay. Ma u muuqataa arinta hadda xilligan ka taagan Israa'iil iyo Iiraan dhexdeeda in ay noqonayso mid si degdega lagu xalin karo, mise waxay u muuqataa in maadaama Israa'iil markii horeba ay ku horeysay weerarka iyo gacanka hadalka, in iyada uu ku dambeyn doono weerarkan iyo gantaaladan lagu garaacayo, iyadoo weliba Iiraan ay ku hanjabayaan in hadda waxa Israa'iil ku dhacay wax ka badan ay ku dhici karaan?
Horta waxaa aad hadda loo qiimanaya, warbaahintu ishay ku haysaa, waxaa ku saabsan khasaaraha intuu gaarsiisan yahay Israa'iil gaarin la ogaado. Ilaa hadda 9 qof aa la xaqiijiyay dhimashada iyo boqolaal qof oo dhaawac ah. Waxaa ugu badan waxaa leeyahay 20 carruur ah ku jirta. Iiraan naftigeedu waxay leedahay 800 oo qof ayaa dhaawacantay, 80 qofna waa dhimatay dhinacooda marka loo fiirsho, inkastoo iyaga naftigoodana weerar ay ku socdaan. Ninkan la yirahdo Ayatollah Cali Khamenei oo hogaamiya Iiraan, hogaamiyaha ruuxiga ah, waxa uu sheegay in 2000 oo gantaaloo kale ay u diyaarsan tahay oo.
Israa'iil ay ku ridi doonaan. Marka bal waxaa ka dhashana waa la arki doonaa. Hadda xaaladda marka la qiimeeyey, marka waxaan xaaladdu waxay ku xiran tahay waxa weeyaan dowladaha caalamku sida hadda uga jawaab celiyaan. Caalamku hadda laba u qaybsamay, qaar ka aamusay oo iskaba dhaaf, kuwaas oo wadamada Carabta ugu badan way iska aamuseen, laakiin dowladii kale reer galbeedka iyo kuwii kale waaweynaa ama ugu tunka weynaa waxa weeyaan laba u qaybsameen, kuwa taageeray Iiraan iyo kuwa Israa'iil taageeray. Tusaale marka kuwa Israa'iil taageeray haddaan ku hormarin, waayo wadamada reer galbeedka ah u badnaadaan oo Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Kanada, Mareykanka. Shirka hadda la qorsheynaya maanta inuu yeesho xataa oo dowladaha dhaqaalaha ku horumaray G7 yiraahdo, waxay sheegeen in arrinta ajandaha ugu weyn ee Canada hadda ay soo bandhigayso uu yahay arrinta Iiraan. Iiraan naftigooda awoodooday soo bandhigeen hadda oo ilaa saddex diyaaradood oo waxaa la sheegayaa nooca F-13, F-35 yiraahdo, Mareykanku farsameeyo oo weliba aada loo xadido dowladaha la siiyo. Reer galbeedka diyaaradahaas inay dhaafaan ma jecla mana ogola ayaa la soo riday. Marka dowladihii kale sida Kuurida Waqooyi, Shiinihii, Turkigii iyo sidoo kale Ruushkuba iyo Bakistan oo si cad u sheegtaba waxay iyaguna la jiraan ama la safteen Iiraan. Marka waxaa muuqanaysa dowladahan inay inta badan xooga badan adduunka hadda si xal laga gaarayo. Maraykanku waa kan dee Iiraan ay ku dhawaaqda naftigeeda inay uga baxday xataa shirkii la qorsheynayo Cumaan inuu ka dhaco wadahadal nukleerka ah. Waxaa kale warbaahintu ilaa shalay aada sumay hadales waxa weeyaan in dhulka barakeysan, gaar ahaan Xarameynka, looga duceeyey Iiraan markii ugu horreysay oo aada markii hore aan looga hadli jirin arrintan, oo culamada qodobada ahaa ama qadiibyada ahaa masaajidka joogay ay u duceeyeen iyagoo ku tilmaamay Israel inay gardaran tahay. Qoraal kooban oo sidoo kale la sheegay in laga soo qaaday Maxamed bin Salmaan oo dhexal sugaha Sacuudigana waxa uu ku sheegay in ay diyaar u yihiin dowladaha Islaamku inay Iiraan taageeraan.
Burhaan, aad baad u mahadsan tahay. Markana dhegeystayaal, haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in go-aan gaarista masiirka Soomaaliya ay leedahay dowladda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay xil wareejinta agaasimaha cusub ee hay'adda NISA ayaa waxa uu sheegay in masiirka Soomaaliya ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dowladdiisa ay doonayso cid walba inay la fadhiisato oo ay qanciso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marnaba ay suurtageli doonin in dib loo laabto oo wixii lasoo maray dib loogu laabto, laakiin haatan dowladdiisa ay ku dadaalayso sidii horumar loo gaari lahaa. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in beesha caalamka markasta ay ka doonayaan inay caawiyaan, laakiin masiirka iyo go-aanka gaarista ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaado hay-adahooda, gadaal u noqon mayno. Waa soo marnay waktiga aan soo marnay, dadkii ka soo shaqeeyey iyo nidaamyadii ka soo shaqeeyey o dhan waa mahadsan yihiin, laanna maanta meesha aan joognayna keeneen. Odayaashii 135-ta ee noo soo xiixi jira baarlamaanka waa mahadsan yihiin. Maalintaasaa duruufta joogtay way ka jawaabeen, si fiicanay sameeyeen, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Intoodii dhimatayna naxariis janna Allah siiya, inta noolna dembigooda Allah dhaafo. Intii ka dambeysay ee haddana maalan dowlad goboleedyadii iyo maamuladii wixii soo sameeyey waa mahadsan yihiin ayagana. Xaggaa laga khalday, xaggaa laga qalluuciyey, xaggaa looga dheelay. Nin wax qabtayaa wax qalda, nimaan waxba qabana meesha iska fadhiyo waxba ma qaldo. Waa mahadsan yihiin. Maanta hay-adaha aan haysanaa nooga dhashay, laakiin meeshii doqoni dibir kama daasho, meeshaada joog. Waxaa keliya aan diidanahay waa intaas. Dalku inuu hore usii socdo ou horumar muujiyaan rabnaa dhinac walba. Dhinaca amniga dalku waa inuu wada socdaa, hal dhinac kama horumari karo. Amnigaan ka horumaraynaa, siyaasadda waa iska qaribnaanaynaa, dhaqaaluhu waa iska baaba'sanaanayaa, suurtagal ma aha. Dhinac walba waa si siman inuu dalka uga hana qaado waayo. Fursada marka maanta dadka Soomaaliyeed oo aan haysanaa, hay-adaha dowladda kalsooni hala siiyo. Dowladnimo haddaan rabno waayo, xayndaabka dowladnimada bannaankiisa xal kuma gaari karno. Dowladda iyo hay-adaheeda iyo hogaamiyaasheedana hal midaa laga rabaa: dadka inay la tashadaan, ra'yi inay weydiiyaan, dadku waxay dhibsanayaan inay dhowraan, waxa ay raalli ka yihiin in ay ku dhaqaaqaan ay hore u wadaan. Waxa laga rabo waajibku ah waa taas. Laakiin go-aan gaarista iyo hor u socoshada hay-adaha waxaa loo sameeyey waa in yar oo ayada go-aan inay gaarto loogu talagalay. Laakiin talada haddii badda lagu dhex tuuro oo dadka lagu dhex tuuro oo go-aan soo gaara la yihahdo, xoogaha wuxuu nooma toosayaan. Laakiin maxay idinla tahay? Waxaana dowladdu sidaanay rabtaa, maxay idinla tahay? In su-aashaas la weydiiyo dadka intiisa waxgaradka, intiisa mas-uuliyaddaas, intiisa Maxaanku irahdaye, indheergaradka ah inta ee bulshada qaybeeda inta la raba intaan waa dowladda waajib waxaa ku ah talada inay baahiso, dadka ay tala weydiiso, go-aanka laakiin dowladda iskale.
Dhowr mar sidaan oo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marnabo markaasi dib aan loogu laaban doonin teendhada Afisyooni, iyadoo arrintaasi walaac xoogan ay ka muujinayaan madaxda mucaaradka dowladda.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Kulanka oo u dhacay hab fogaan arag ah waxaa looga hadlay marxaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalku uu marayo. Madaxweynaha Puntland waxa uu soo jeediyey in la qabto shirweyne loo dhan yahay oo ay ka wada qayb galaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, madaxdii hore iyo shaqsiyaadka aan looga maarmin xal u helidda arrimaha Soomaaliya, maadaama golihii wadatashiga qaran uu howlgab noqday, sida uu hadalka u dhigay. Maamulka Puntland waxa ay uga mahadceliyeen beesha caalamka kaalinta ay kasoo qaateen dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo ah mid weli loo baahan yahay inay gacan ka geystaan marxaladda dalka uu hadda marayo. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan maamulka iyo shacabka Puntland ku bogaadiyey howlgallada Puntland ay kooxaha argagixisada ah uga saareyso deegaanadeeda oo laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Agaasimaha hay-adda Nisana waxa uu sheegay in dhowaan la furayo wadooyinka magaalada Muqdisho ee ciriiriga uu ka jiro. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Agaasimaha cusub ee hay-adda NISA oo shalay xilka la wareegay, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad uu siinayo amniga caasimadda iyo sidii markaasi looga hortegi lahaa dhagarta ay maleegayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha Salaad waxa uu sidoo kale sheegay in haatan ay doonayaan in ay isku furaan wadooyinka ciriiriga xooggan uu ka jiro oo shacabka ay ku dhiban yihiin, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi inta uu taliska joogo uu xoogga saari doono sidii la iskaga kaashan lahaa amniga guud ee caasimadda iyo sidoo kale amniga Soomaaliya.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, kuwaasoo ii muujiyey taageero iyo dhambaallo, hambalyo iyo duco iyo garab istaag iskugu jira. Mas-uuliyad aada u culus ayaa ina hor taalla. Aniga oo ku tashanaya garab istaaggiina, waxaana mudnaan gaara sii doonaa insha Allahu sugidda amniga caasimadda oo udub dhexaad u ah xasiloonida dalka. Waxaan si wada jir ah uga wada shaqayn doonaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga si loo hirgeliyo qorshe amni oo caasimadda amnigeeda lagu sugayo, isku furidda magaalada iyo fududaynta isku socodka shacabka si looga hortaga xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee laga maarmi karo insha Allah. Sidoo kale, kooxaha khawaarijta waa halis qaran oo u baahan in looga hortago si istaraatiijiya, wadajir ah, sidoo kalena joogto ah. Ugu dambeyntii, waxaan ballan qaadayaa inaan sii laba jibaaro dadaalkayga si aan u xaqiijiyo amniga qaranka, u ilaaliyo kalsoonida shacabka, u xoojiyo xilgudashada iyo sumcadda hay-adda, aniga oo ilaalinaya sharciga, waajibaadka mas-uuliyadeed ee la ii xil saaray, qiyamka iyo anshaxa dowladnimada insha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxay ka dhowr sugi doonaan hadalka agaasimaha oo ah in wadooyinka caasimadda la isku furo oo markaasi ciriir xoogan uu ka jiro, iyadoo shacabka ay sheegeen in amniga magaalada caasimadda Muqdisho uu wax weyn iska bedelay oo wadooyinka iyo sidoo kale meel kasta kaamirooyin lagu xiray.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa keenan. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegnana, golaha muslimiinta Mareykanka ayaa uga digay madaxweynahooda inuu si cad u garab istaago Yuhuudda oo ku jirto dagaal ay la gashay Iiraan. Shir golahani uu yeeshay ayaa waxay ku tilmaameen in Israa'iil ay si cad ugu gardarootay Iiraan, sidaa darteedna aan loo baahnayn in dowladoodu ay ku milanto ama ay dhinac la safato. Waxaa bayaan golahu uu soo saaray uu ugu baaqay madaxweyne Trump inuu diido baaqa Israa'iil ee ah inuu ka taageero dagaalka ay ku jirto. Mareykanku waa saaxiibka ugu weyn ee Yuhuuddu ay leedahay xilligan, kana taageeraya dhinac walba oo ay u baahato.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 100 qof ayaa lagu dilay magaalo ku taala bartamaha dalka Nigeria, sida laga soo xigtay hay-adaha xuquuqda aadanaha Amnesty International. Weerarkani waxa uu ka dhacay magaalo la yiraahdo Yelwata. Koox hubeysan ayaa weerarkan geysatay kadibna baxsaday, sida ay xogtu sheegtay. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay baadigoobayaan kooxda weerarkani qaaday oo aan la aqoonsan weli cidda ay yihiin. Warkii subax aad kala socoteen KNN waanaginta.